Adeegyo dowladdu waxay ku leeyihiin adeeg inay u adeegto dadka, wixii ay karta hadba inay dadka ugu adeegto. Midda hadda ugu dambayso laga dhawaajo ah masiibada fatahaadda Beledweyne ka taagan, dowladda waa ka gaabisay. Aniga ma gara karo sida oo madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo hay-adaheenna dawliga ah ee dastuuriga ee jiro dadka Soomaaliyeed ay ugu sharaxi karaan. Dowladdu malaayiin dollar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin dollar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladda uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Yacni in laysqabadsiiyaa loo baahan. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan. Dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mashaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeenni inay ku baraarugsanaato ee wax dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay u dowladdu u yeeli weyd? Dowladdeena waa dowlad daciifa, waa dowlad maxaa curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabar yar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan imkaan cadaawo badan, balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato, waa qiraynaa waxaas oo dhan. Laakiin haddana waxbaan ku tuumsannahay weli ay karaanaa jiro. Wixii ay kareen inay karaanaan rabnaa, waxa ay karaan ay awoodi karaan inay kasaanaan rabnaa. Kasmadii waa waxaan tuumsannahay dowladdu inay ka maqan tahay. Kartiyarada ku eedayn mayno, laakiin kasmadii iyo dareenkii iyo shucuurkii soomaalinimada iyo la tacaadufidii dadka waayo waxa aan ku tuumsannahay annaga inay maqan yihiin. Dowladdu waxa ay karta ha karto, waxa ay kasinna ha kasta, waxa inay kasta ay tahayna ha kastaan leenahay. Marka maanta waa maalintaas weyn. Wixii faahfaahinta iyo structureka iyo mas-uuliyiinta madaxda loo doortaan u daynaynaa. Madaxda iyo structureka la magacaabayaan lixdan xisbi meesha taagan committeedan ku nahay, waa ku shaqaynaynaa. Sidaanu madax u yeelanay madaxdeenaan ku ixtiraamaynaa. Inta kalena structure walba shaqadiisa waajibaadkiisa cadcadow loo qabanayaa. Maslaxadda ummaddan iyo dowladnimada dalkaanaan heshiis ku nahay. Xumaan heshiis kuma ihin, dulmi heshiis kuma ihin, qaanuunka in la dhinac maro heshiis kuma ihin, in la dhowro ciddii dhinac maraysana la qabto, shaatiga lasoo qabto, la yidhaaho waa ka leexatay qaanuunkii la yidhaahan heshiis ku nahay. Wanaag iyo horumar iyo niyad samaanan heshiis ku nahay. Colaad iyo xumaan iyo wax dumin iyo wax qarribaad heshiis kuma ihin. Qofkii u yaqaano waxa waa sharciga waa la khalday hala toosiyo in la yidhaahda inay xumaan tahay, qofkii u yaqaano Allah soo hanuuniyaan leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.